Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SRTV, xaruntiisa dhex magaalada Jijiga, oo dabcan aad ka daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda guud ee dalka iyo howlgalka ka dhanka ah kooxaha isbedel diidka TPLF, markaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, islamarkaasna ciidamada qaranku ay markaa howlgal ka dhan ah ay ka wadaan gobolada waqooyi. Waxaa barnaamijka markaa marti igu ah oo barnaamijkan intaan ku guda jirno wax badan aanu iska weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo qurbo joogta ah, Mudane Cali Caafi Cali, oo barnaamijka noogu marti ah oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga noo horo oo barnaamijka nagala soo qayb galo. Mudan wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkani gaarka ah TV-ga SRTV. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay toddobaadkan gudihiisa howlgal ka dhan ah ee kooxaha isbedel diidka TPLF. Waan ognahay in muddo ku dhawaad 27 sano ay dalka ka arriminayeen. Marka howlgalkaasi bal ka waran, sidee u aragtaa?
Aad baad u mahadsantihiin SRTV iyo howlwadaanada barnaamijkanba. Aad baadna ugu mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen barnaamijka gaarka ee laga hadlay xaaladda guud ee waddanka maanta uu ku jiro. Runtii guud ahaan waddanka xaaladiisa guud way fiican tahay. Deegaanada Itoobiya badankood xaalad deganaansho oo nabadgelyo amni baa ka jira. Dhanka horumarka iyo shaqooyinku caadi way socdaan. Dhinacan kale ee maaragtay xagga Tigray kilil oo kale ayaa waxaa jira xaalad maaragtay operation hadda loogu talagalay in maaragtay xididada loogu siibo kooxahan ee isbedel diidka ah ee TPLF ay hogaaminayso. Runtii operationkan hadda lagu dhawaaqay waxaa sababay oo keenay in TPLF ay ilaa iyo intuu isbeddelka dhacay ay ahaayeen dhibaato, isbeddelka ay dhibaato ku ahaayeen, qowmiyadaha oo layska hor keeno, dilal qorshaysan, dhac, meelaha qaarkood oo laga sameeyo muxuaha dhibaatooyin isku dhufasho qabaa'il ah, waxyaalo badan bay ka wadeen. Hadda oo muxuu ahaa ay ogaadeen xaaladooda inay meel gabagaba marayso, dee waxay qaadeen tilaabo ah sharciga liddi ku ah inay ciidanka qaranka weerar ku qaadaan, oo ciidanka qaranka oo xeerihiisa ku jira muxuu ahaay habeen madow hareeraha ka maraan oo maaragtay risaas iyo hub la dhacaan, xeryo ciidanna ay maaragtay qaybo ka mid ah inay la wareegaan isku dayaan. Arrintan hadda marka waa badbaado iyo iska caabin cadowga gudaha ee TPLF, laguna badbaadinaya qarnimada guud ee Itoobiya. Hawshan runtii waxay noqon doontaa dhammaadkii ee TPLF bay noqon doontaa, waana hawl socon doonta ilaa iyo maaragtay inta laga soo gabagabeynayo nimankaas iyo xaaladooda. TPLF iyo xaaladooda haddii aan maaragtay wax yar ka taabto, TPLF runtii waa jabhad 27 sane u dambeysay deegaanka Itoobiya oo dhan xaalad afduuba iyo xoog ku haysatay. Niman waxay ahaayeen maaragtay afka ka sheegta dimuqraadiyadda, laakiin aad dimuqraadiyadda ooga fog. Nidaamkii federalismka ee waddanka laga hirgeliyey ee ayagu ay hormuud ka ahaayeen, sidii ay loogu talagalay ooma shaqeynin oo ayagaa maaragtay afduub ku haystay. Niman waxay ahaayeen qowmiyadaha Itoobiya oo dhan midba si gaara, dabeecad gaara u juquma oo ola maaragtay u bahdila. Guud ahaan Itoobiya dhibaatay ku hayeen, dil iyo xadhig iyo dhac iyo boob hantiyeed, corruption baahsan bay waddanka wadeen, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida oo kale si gaara oo maaragtay dadka dhiigooda la banaysanay iyadoo loo adeegsanaya magacyo ururo aan macnaha inta badan ay iyagu ka dambeeyeen abuuritaankooda, iyadoo la adeegsanaya in dadka la bahdilo, la dilo, la jirdilo, la kufsado, hantidooda la dhaco, dhaqaalihii guuda deegaankana maaragtay uu noqdo kuwa adeegayaala, maadaama iyagu ay dirsanayeen wax iyaga u noqdo iyo wax risaas lagaga iibiyo iyaga oo maaragtay shacabka Soomaalida dhexdiisa ay isku gumaadaan. Marka runtii TPLF waa niman maaragtay cadow ah marka si guud markaad u eegto, oon sharaf lahayn, aad u naxariis daran. Ujeedkooduna waxaa weeyaan inay had jeer sarreyntooda ilaashadaan, si dadka kalena ay maaragtay bahdilaan oo hoos u dhigaan. Marka maadaama isbeddelku dhacay, waxay arkeen inay dhammaadkoodii tahay. Marka xaalad naflacaari ah ayay hadda ku jiraan.
Marka maxay taha la dhihi karaa tusaale sababta ka dambeysa in ay ogolaan waayaan in isbeddel uu dhaco? Waxaan ognahay in muddo dheer oo 27 sano ka badan ay dabcan dalka maamulayeen. Marka waa maxay sababta ay u diidan yihiin inuu isbeddel dhaco?
Inay diidaan kow waxaa kaa horta waa isla weyni, waa niman maaragtay isla weyn oo aragti qallafsan oo shuuci ah bay qabaan. Nidaamka dimuqraadismka dad ka soo horjeedo waxa weeyaan cunsuriyiin ah wey, isla weyn oo cunsuriyiina weeyaan. Lambar labo, waxay geysteen bay ogyihiin dhibaatadii dadkan Etoobiya iyo dalka iyo dadkaba waxay u geysteen ee dhibaato ah bay ogyihiin. Marka isbeddelku inuu noqon doono meeshii lagu maxkamadeyn lahaa ayaga aragti ah bay qabaan. Sidaa darteed suusan isbeddelka u helin, uusan cagihiisa iskugu taagin, inay caqabad ku noqdaan oy had iyo jeer dhibaatooyin ku abuuraan yaa qorshahooda koowaad ah. Marka waxay la diideen waxaa weeyaan dee waa niman maaragtay dembiilayaal ah, koox dembiile ah oo dad dembiilayaala adeegsanayay bay ahaayeen. Marka dembiile in sharciga uu hirgalo si berrida sharciga aan loogu qaadin uu ka soo horjeedsanaya had iyo jeer.
Marka dhanka shacabka Tigreega oo kale marka la eego, deegaanka Tigreega shacab badan baa ku nool. Dani mugu jirtaa shacabka in siyaasiyiin dana gaara leh, marka loo eego habka ay wax u socdaan, dana gaara leh in aragtidooda ay raacaan? Shacabku dan mugu jirtaa?
Runtii shacabka Tigrey waa shacab yacnaha qadiimi ah oo ilbaxa weeyaan, ma aha shacab yacnaha laiska jihayn karo. Runtii aqoontan u leenahay waa dad xadaaradooda ay ka weyn tahay muxuu ahaa xadaarado badan oo Afrikaan ah. Halgan adag bay soo galeen, dowladdii militarigayd bay la soo dagaalameen iyo nidaamkii boqortooyada. Halgankaa iyo dagaalkaa markay ku dhex jireen, kooxdana afduubtay ayaga. Marka shacabkii kooxdana afduubtay, iyaga kooxda ahaabaa marka isku soo dallacay, shacabkiina si gaaray usii afduubeen Tigray, Etoobiya o dhanna way afduubeen. Marka shacab ahaan, aragti ahaan wuu diiday shacabku, wuu ka soo horjeedaa boqolkiiba inta badan. Laakiin xoog maadaama Etoobiya o dhan ku haysteen, xoog Etoobiya o dhan ay isticmaalayeen, ka shacab ahaan Tigray ahaan dhibaatooyinkii dadka kale haysteen bay dhinac kaga hayeen. Waxaa dhici karta aragti ah inay jirto waa isla Tigrey dad ahaya, ma jirto waxaas. Dadkan Tigrey waa dad yacnaha ay nidaam security ahaan usoo laayeen. Nimanka hadda hormuudka ka ah waa ashkhaastii sirdoonka isku dabamaraysa wey, sida Debretsion iyo Getachew iyo dad badan bay dhiigooda muxuu ahaa iyo lafahoodii soo aaseen. Shacab badan oo Tigrey iyo muxuu ahaa siyaasiyiin badan oo Tigrey bay soo aaseen. Afduub ahaan bay ku haystaan, yayna ku haysteen. Sida Etoobiyada kale looga badbaadiyey in looga badbaadiyo qorshe ah baa jira. Marka shacab ahaan halgankay qeyb ka yihiin hadda lagaga saarayo muxuu ahaa tiimkan lagaga xoreynayo Itoobiyada guud. Marka shacabku afduub ahaan inay u hoos jiraan mooyane, taageero shacab iyo aragti shacab iyo qorshe shacab ay ku shaqeynayaan midna ma jirto. Shacabkuna ayaga lama jiro muxuu ahaa isbeddelku.
Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay deegaanada 27kii sane lasoo dhaafay tacdiyada ugu badan ay ka dhaceen, sida inta badan warbixinada lasoo saaray amba hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay soo warbixinada ay soo saareen ay bogagooda hore ay kusoo daabaceen, saan aragnay dhowr labadii sano intuu isbeddelka dhicin ka hor. TPLF na 27ka sano waddanka ayadaa maamulaysa. Tacdiyadii ka dhacay deegaanka ma la dhihi karaa door weyn bay ku lahaayeen?
Wax allaala wixii waddanka ka dhacay Etoobiya 27dii sane soo dhacay waxaysan TPLF ogeyn ma jiro. Waxaysan TPLF ashkhaasteeda madaxda ah ee dhibadayaasha aysan ogeyn kama dhicin. Iska daa Soomaali kilil iyo Etoobiya iska dhaafe, East Africa waxaysan ogeyn boqolkiiba inta badan kama dhicin. Soomaaliya, waddankan aan dariska nahay Soomaaliya, wixii dhibaato ay ka geysteen wax la xadidi kara maha. Itoobiyada guud waxay ka geysteen laa cadad walaa xisaab. Deegaankeenna haddii aan u soqonno, deegaankeenna wuxuu ahaa xeero military oo ciyaarta East Africa ka socotay dembiyada oo dhan ay oga duulaan, ay ka adeegsadaan bahayd, iyagoo isticmaalaya magacyo ururo la dagaalamaya oo ka soo horjeeday ayaa waxay ka geysteen deegaankeena wax yacnaha uusan Mengistu Xayle Maryam geysan. Runtii Mengistu Xayle Maryam laba military oo dagaalamaya isku keen dul dagaalamay oo labada dhinac muxuu isku sii jijiidnay, laakiin sida yacnaha ay isirbeegsiga iyo tirtirka iyo dagaalka qorshaysan, dilka qorshaysan, qorshayaasha hoose qarsan, dhagarta hoose qorshaysan ee diiniyan iyo nafsiyan iyo dal ahaanba qorshaysan ayagu wadeen, nooc yacnaha aan horey loo arag buu ahaa. Marka deegaankeenna wixii tacaddi ka dhacay iyagaa geystay. Waxay kaloo geysteen deegaankeennu, waxay abuureen inaanan is aamininba inagu, inaynan dib isku aaminin.
Qorshayaal ah bay iyo adeegsadeen oo labada qoys ee Soomaalida ee walaalaha ah inay midba dhinac gaara wax u tusaan, ay Soomaalidu had iyo jeer noqoto dad isku mashquulsan, si ay uga faa'iidaystaan khayraadkii dhaqaale ee deegaankan uu lahaa, mid natural hore oo yacnaha deegaanka natural oga sii jiray iyo mid subsidy maxaa yacnaha budgetkii qaranka aan ku lahayn ah ay iyagu u qaataan. Waxay adeegsadeen dadkii Soomaalida ugu liitay ee ugu ayaga jilicsanaa bay adeegsadeen si Soomaalida loo bahdilo ee loo gumaado. Maamulkii Soomaalidu ay lahayd ee nidaamka federaalismka uu siiyey waxay ka dhigeen kuwa ayagu ay ku raaligeliyaan kuwa ayaga u adeega. Kuwa ayaga u adeegana waxay noqdeen kuwa un ayaga raaligelisay meeshii adeegayaal looga sii ahaadaan. 27dii sano dhibaatada ugu badan, meelaha ugu sii daran yaan inaga ku sii jirri ka deegaan ahaan. Dhaqaalaha deegaanka loo soo shubay, heer federal laga soo shubo, laba wadan buu ayaga ugu laaban jiray. Labada wado ayaga u laabanaysa wey. Wadada koowaad toos bay ugu laabanaysa oo janaraalada qaadanaya, janaraalada saaxiibada waaweyn ee Tigreega ah, TPLF baan ka wadaa, Tigreega maaha, shacabka uma socdo. Ta kale labaadna risaasta laysku laynaya Soomaalida laysku laynaya, maadaama warshado ay samaysteen iyagoo ay jirtay, yaan lacag ahaana looga iibinaya tan. Marka labadaa wado ayagu leeyihin bay lacag bay ku noqon jirtay. Kumanaan boarding schools, kumanaan wado oon maanta dhisan lahayn, kulli ayay ku noqotay, jabkooda dib ugu noqotay. Marka tacadigaas dhacay waxaysan TPLF ogeyn. Muqdishoy ku lug lahaayeen, Somaliland iyo Hargeysay muxuu ahaa ku lug lahaayeen, Puntland bay waxay doonaan kusoo diri jireen, Kismaayay waxay doonaan ka sameynayeen. Dhulka Soomaalida East Africa meeshuu doona waxa ku yaalla waxaysan ka samaynin oo tacadi oo ka dhacay 20ka sana ma jirin. Wixii dhacay oo dhacan iyaga maa mas'uuliyadooda qaadanaya, ama adeegayaal ha tirsadaan ama iyagu toos ha usoo fileen intay ciidamada la galaan. Waa wax la ogyahay, taangiyadii iyo halkan ka dareem waa tii Muqdisho maarata guri guri loo burburinayo. Marka East Africa iyo gaar ahaan dhulka Soomaalida meel waddan 27dii sano nimankaas bahdilaad iyo dhibaato xun bay mujtamaca Soomaalida u geysteen, meel ay u geysteen.
Markaan ka hadlo dhanka dastuurka Etoobiya, qowmiyada badan badan ku nool, dastuurkuna wuxuu dhigaa qowmiyad kasta in xuquuqdeeda si gaar ay u leedahay. Marka muddadii dheereed ee waddankan 27ka sana ay xukumay TPLF xukumaysay, dhanka xuquuqaha qowmiyadaha Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida, xuquuqihii ay lahayd meesha?
Runtii dastuurku si cad buu u qeexaya xuquuqaha qowmiyadaha dalka Etoobiya. Nidaamka federalismka ee wadanka ka aasaasan si cad buu u qeexayaa xuquuqaha qowmiyadu bay leedahay. Qowmiyadu waxay leeyihiin xuquuqa ismaamulid, inay iskood isku maamulaan, inay doortaan cid ayaga maamulayso, in ayagu dhaqaalahooda in ayagu ay dhaqaalahooda si madax bannaan u maamushaan. Markii aan dib ugu noqonno 27dii sane soo jirtay, nidaamka federalismka magacyaal buska wax nidaam federalism yiraahdo oo la practice gareeyey ma jirin. Askar unbaa wakiil ka ahayd deegaamada. Madaxweyne iska ceremoniga jiray oo yacnaha magacaabis iska ah, nidaam iska dhisan baa jiray, laakiin cidda maamulaysaa saraakiisha ciidanka xeryahaas jooga bay ahayd. Gaar ahaan deegaankeena oo kale, xerada militariga ee Harar baa laga xukumay. Madaxweyne aysan ciidamada raalli ka hayn ma imaan jirin. Madaxweynaha cid kaabani oo aysan ciidamada raalli ka hayn muuse soo dhisi jirin. Degmooyinka iyo gobollada ciidanka hadba marashaa jooga unbaa muxuu ahaa iyaguna sidaas oo kale ay isu hoostegayeen. Marka nidaam federalism ah oo ka hirgalay Etoobiya 27da sano magacuyaal mooyeene ma jiro. Gaar ahaan deegaanka Soomaalidu, maadaama dadkeena iska xoolo dhaqata ahaayeen, markii nidaamkan uu imaanayena aan qax ka soo noqonay oo wadamada dariska aan qax badan, yacnaha xilligii 64-tii, 77-tii dadkii intay qaxeen ay dib u soo laabteen, diyaar garow iyo aqoon xagga shuruucda maadaamaanan aqoon u lahayn, maadaama dad badan oo wax bartay aanan lahayn, maadaama luuqadda uu shuruucda ku qoran yahay Axmaarita oo aynan garanayn inta badan, dadka Soomaalida haddana way u sii liiteen.
Ka faa'iidaysan la'aanta muxuu ahaa nidaamka federalismka.
Laakiin dhinaca tusaale xuquuq markii la yidhaahdo way dhinaca badnaan kartaa, dhinaca siyaasad bay noqon kartaa inaad door ku yeelato siyaasadda, waxay noqon kartaa dhinaca xuquuqda dhaqaalaha inaad kaabayaasha dhaqaalaha qayb aad xuquuqdaada aad ku yeelato, waxay noqon kartaa dhinaca kaleeta ee horumarka, ama ha noqoto dhinaca waddooyin la sameeyo ama nolosha kaabayaasha asaasiga wax laga qabto. Marka dhankaa kale iyaga naftiga markii loo eego.
Xuquuqaha asaasiga iyo kuwa dastuurigaba midna maanan yacnaa wax la practice gareeyey oo si rasmiya u fulay oo jiray ma jirin. Hadday dhaqaalo tahay, deegaankeenu xaaladdu maanta ku jiro waa xaalad la ogyahay. 27-dii sano baa jed baa soo socday oo deegaanka imaanayay, wax inaba ha yaraatee inoo aasaasanna ma jiro oo dhisan. Aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Hal waddo oo laami ah oo Harar ilaa Goday isku xidha baa jirta, waddadana oo weliba quality tayadeeda aad u hooseeyo federaalka muxuu ahaa dhisay. Waddooyinkii kale ee loogu talagalay deegaanku inay fuliyaan ama mashaariicdii kale ee international muxuu ahaa stakeholderska ay fuliyaan, wixii oo dhan deegaankeena kama suurtagelin. Marka xuquuq dhaqaale, xuquuq siyaasadeed iyo xuquuq muxuu ahaa dastuuriya midnaba Wax kale ma jiro.
meelo gaara ku socdeen. Shalayto golaha federationka ee aqalka sare waxay meel mariyeen go'aan ah in maamulku meel gaar ah loo dhiso dowlad deegaanka Tigre markii howlgalku uu guuleysto. Marka go'aanka golaha federationku ay soo saareen sidee u aragtaa?
Runtii go'aanka golaha federationka wuxuu ku qotomaa qodob dastuuri ah oo dastuurka federaalka qaranka Etoobiya ah buu ku qotomaa. Waxaana jirta haddii nidaam ama maamul ka mid ah nidaamka federaalka ee waddanka ka jira haddii ay ku kacaan arrimo lidi ku ah dhanka sharciga, ama xuquuqul insaan ha noqoto ama dagaallo yacnaha ay iska qaadaan oo meelo kale ku qaadaan ha noqoto, adug maamulka meesha ka jira haddii ay dhibaato ku kacaan lidi ku ah sharcigu oo xadka baxa hadday ku kacaan, dowladda dhexe waxaa faran waajibaad ah inay soo bandhigto qorshe muxuu ahaa maamulkaas loogu sameynayo si kumeel gaara deegaanka asagaa maamul si kumeel gaara loogu sameynayo, maamulkaana meesha laga saaro. Xaaladda marka inta laga dejinayo waqti ilaa 6 bilood ah ilaa sanad ah yuu fasaxayaa dastuurku in le maamul kumeel gaara loo dhiso oo dowladda federaalna gacanta ku hayso ilaa xaaladii lagu soo celinayo si caadiya. Marka go'aanka federalismka shalay ee federationku ay soo saareen waa go'aan dastuuri ah oo loo la iclaamiyey lana soo saaray, qaab dhismeedkiisana hadda la gelahayo oo muddo 6 bilooda ka talin doono deegaanka muxuu ahaa Tigray markii laga saaro muxuu ahaa gacanta TPLF laga saaro haddii Ilaah yidhahdo. Marka dambena si caadi ah dadka Tigrayga gacanta loo gelinayaa, iyagaa marka maamulkooda caadiga ah sidii nidaamka federalismka dooran doona muxuu ahaa. Marka qodob dastuuri oo caadi ah weeye.
Dhinaca siyaasadoo kale marka la eego, 27-kii sano lasoo dhaafnay, waxaad mooday in ay ahayd mid hal dhinac oo keliya u muuqato markaad fiiriso, ama xukunka ha ahaato hab qaabka xukunka ama go'aan qaadashada, go'aanku meeshuu ku imaanayo. Qowmiyadaha qudhooda uma sinayn marka loo fiirsho, annagoo og in dastuurku uu qowmiye kasta xuquuqdeeda uu markaasi uu caddeeyey. Marka go'aanadu way kala duwanaayeenoo si gaar ah waxaad moodaa in maaragtay sheeg ay go'aan dad gaar ay ka imaanayeen. Marka arrimaha siyaasadda oo kale markaan eegno xilligii hore, gaar ahaan 27-ka sana aan soo dhaafay, maxaad u malaynaysay qaab maxaa kuu muuqanaya xilligaas?
Runtii dhanka siyaasadda oo kale matalaad siyaasadeed oo rasmi ah ma jirin si guud Etoobiya oo dhan. Matalaaddu siyaasadeed waxay ka imaaneysay rabitaan shacabna mayn ka imaanaynin, rabitaan qowmiyadeedna mayn ku imaanayn. Tusaale, anagu shaksiyan xildhibaan heer federaalan ahaa, wareeggii afraad ee baarlamaanka federaalka qaranka Etoobiyan ka mid ahaa. Nidaamka wax loo xulayay oo kale, xildhibaanada loo xulayay, nidaamka maamulka gobolka loo xulayay oo kale, nidaam waxay ahayd dadka lagu soo xulayay nooc maaragtay Dad ayagu ay markaa u arkayeen inay nacamlayaal ay yihiin oo kale. Anigoo kale marka sidaan kusoo galay waxay ahayd anigoo arday baa markaa qalin jebiyey, yaan doorashadii soo galay, xildhibaan heer federaala noqday. Kadib markaan golayaashii baarlamaanka iyo doodihii galay, dee annagu waxaan moodaynayd baarlamaan xor oo si kas caadi layskaga hadli karo. Xaaladda deegaankeena ka jirta, dhowr qof oo aan ka mid ahaa marka ay ka hadleen xaaladda qallafsan, dadka targetka noqday ee sida gaarka loo uwaadhsaday bay ahayd. Waxaan xusuustaa anigii qof kaloo xildhibaan ah oo xildhibaanada federaal ka mid ah, nin la yirahdo Cabdiqaadir oo saaxiibka ah, markii aan ka hadalay xaaladda deegaanka iyo dhibaatada uu maamulka ku hayo, in Meles Zenawi uu si toosa intuu Cabdi Iley telefoon, muxuu ahaa, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Maxamed Cabdi Maxamed Cumar, uu telefoon toos ugula soo hadlo, inuu ku yidhaahdo: "Dadkan aadan soo melmelinay, soo xulin, maxaad baarlamaanka yah noogu keenteen oo ayagoo meelihii meeshii safaaradihii fadhiyaan waxyaaba aan loogu talagelin in lasoo bandhigo?"
Marka ujeeddada maxay ahayd Sababta?
soo bandhigo. Marka siyaasaddu waxay ahayd, waxaa la rabay had iyo jeer waxaa loo baahnaa dad macnaha nacamlayaal ah oo taaqtaaqi ah oo mangadhmariye ah oo wixii la yidhaahdo sheega mooyeene mikrofoonka loo dhibo waxaa nooca nooca u dhahaa loo yidhahdo inaan wax si xora u sheegi karin bay iyo arrinteed. Marka matalaadda siyaasadeed ee xataa jirtay waxay ahayd matalaad ku dhisan dadka yacnaha kuwa maaragtay masaakiinta ee liita. Liita markaan ka wada waxa weeyaan dadka ayaga yacnaha u jajaban ee aan aqoonta lahayn ee mangadhmariga innaga waxaan u naqaano, kuwa askarta ciidanka u maaragtay u adeega, waxaasay ka xulan jireen siyaasadda. Marka matalaadda siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida, kuraasta haddii percentage la eego, dowladda dhexe kuraas baa jirta, ugu yaraan dhowr iyo 20 wasaaradood oo federaala jirta. Deegaanada Etoobiya haddii loo qaybiyo oo juqraafi ahaan loogu qaybiyo, haddii lagu qaybiyo population ahaan, cidba in bay ugu aadi lahayd. Tigreeg oo kale, muxuu ahaa, iyaga TPLF oo kale, baartigooda wuxuu ahaa ilaa afar shan wasiir bay lahayd. Meesha ay Soomaalida oo had iyo jeer yacnaha tir ahaana ka badan deegaanka Tigrey, population ahaana ka ballaaran, muxuu ahaa, juqraafi ahaana ka ballaaran, aan hal iyo wax noocaasa yeelinayn, halaan haddana aan saameynayo wax aan muxuu ahaa saameyn siyaasadeed aan lahayn. Marka dhanka siyaasadduna matalaad rasmi ah ma jirin. Dhanka dhaqaalahana waa sidaan hore usoo sheego, waxay ahayd maaragtay iska daa waxay nataraane, wixii aan haysanay ee xoolihii noolaa ahaa bay dib u qaadanayeen, waxay nataraan iska daaya. Marka runtii meel deegaan yacnaha qowmiyadu u siman yihiin ma ahayn.
Waxaad sheegtay xildhibaan baad ahayd federaal ah, waqtigaasi uu dabcan goobjoogna ood u ahayd. Kulley xildhibaanku aragti iyo inuu fikir dhiibtana waa uu leeyahay si uu halka uu matalo xuquuqdiisa uga hadlo. Marka xilligaa may dhacaysay inaad xuquuqdiina u doodaan oo aad ka hadashaan oo fikirka aad bulshada aad matalaysaan oo u hadashaan, ma dhacaysay?
Wallaahi dad yar baa hadli jiray oo arrintan ka hadli jiray oo maaragtay dhibaatadan jirta iyo xaaladan jirta ka hadli jiray. Target baan laakiin ku noqon dhibaato, yacnaa dhibaato badan baan kala kulmay inaan fikirka annaga cabirno, in annagoo xildhibaana waara naloo soo jaro, in la yidhahdo xasaanadda ha laga qaado si aan sharciga u horgeyno. Waxa aan sheegnay ay tahay un keliya muxuu ahaa tacadiga ka socda deegaanka, xabsiyadan aan maxkamad aan sharciga ahayn, xabsiyadan dheer aan maxkamadda lahayn. Markii aan ka hadalay baarlamaanka soo hordhignay qaranka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka muxuu ahaa ama waddan gudihiisa, waxaan ku mutaysanay in anagina target sii noqon oo waaranka annagu iska jaraado muddo ilaa akhirka dambe nala xidho. Marka xildhibaano fikir saxa sheegi karay ma jirin. Xildhibaano lasoo jijibiyey oo lasoo jilciyey oo keliya ajandaha loo dhiibay ka hadal dhaha mooyeene aan hadli karin, oon fikir saxa ku hadli karin, xaaladda waxa ay markaa arkeen ay la kulmeen aan ka hadli karin bay ahaayeen wixii meesha joogay. Arrin la ogyahay bay ahayd. Marka ashkhaas yar, runtii aad u yar, Etoobiya oo dhan iyo dadka hadli jiray ahayn aad u yar ku dhiirada inay hadlaan. Dadkaana dhibaato badan, target badan, yacnaha target bay ahayd. Intaasoo jeer rag in la dilo laisku dayay baa jirta, gaadhi la jirsii damcay, rag si gaara intay sirdoonka ugu yeedhan la yiri muxuu ahaa waad ka dheeraynaysaa baa jirta. Arrimo jira bay ahayd. Marka baarlamaan rasmi ah oo doodi kara oo maaragtay aragtida uu markaa iyo bulshadiisa ku matali kara ma jirin, ma jirin.
Dalka waxaa ka dhacay isbeddel 2018-kii, oo ahaat muddo 2 sano aan ka joogno. Isbeddelkaas wuxuu noqday mid si weyn guud ahaan saameyn ugu yeeshay Geeska Afrika, gaar ahaan bariga. Ka sokow deegaankeena Soomaalida wuxuu ka mid ahaa deegaanada isbeddelka Si weyn ee runtii looga soo dhaweeyey deegaanka Soomaalida. Markaan dhanka isbeddelka u imaado, isbeddelkii kadib deegaanku maxaa xagga faa'iide, muxuu ka faa'iidaa la dhihi karaa, haddii ahaan dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale iyo dhinac kasta, marka tii hore laba bardhigo?
Runtii aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa su-aal muhiim ah. Deegaankeenna isbeddel kadib faa'iidooyin aad u ballaaran buu iyo ka dhaxlay isbeddel guuda waddanka dhacay. Kow, waxaa ka mid ah isbeddelka deegaankeenna ka dhacay marka laga eego dhanka yacnaa qaab dhismeedka oo kale, dadka maanta siyaasadda ku jira ee qaab dhismeedka systemka deegaanka ku jira ee dowladda deegaanka Soomaalida maanta ka shaqeeya ka midkaa dhammaan waa dad aqoon lagu soo xulay. Runtii waa faa'iidada koowaad ee yacnaha waxaa dhici karta dadka dabeeciyan, dabeecad ahaan, dadku inay dabeecad ahaan xoogaa aqoonta iyo dabeecadda aysan uu ruuxu wax yaroo dabeecada yeelan kara way dhici kartaa, laakiin ujeedka lagu soo xulay dadka deegaanka Soomaalida ee maanta systemka jira ka shaqeeya dhammaan waa dad aqoon lagu soo xulay. Dadka aqoontooda waa macnaha ninka ugu hooseeya, dadka ugu hooseeya diploma ee degmooyinka maanta jooga, diploma, khibrad, akhlaaq, nidaam la ilaalinhayo ku jooga wey qofka ugu hooseeya maanta, PhD iyo wax ka sarre. Meesha ay shalay ahayd aragti la dagaalanka nabadiidka ma leeyahay qofka lagu qaadanaya, aragtida la dagaalanka nabadiidka, aragtida la dagaalanka muxuu ahaa firfircoonida jaajusnimada, aragtida waxaasaa dadkeena shalay lagu qaadanaya. Marka faa'iido dad tayo leh oo aqoon leh yaa kow systemkii soo galay. Labo, dhaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida ama gudaha ka soo baxdo dakhli ha ahaado ama xagga federaalka ha naga soo gaadho, si xor ah oo madax bannaan baan inaga u maamulanayna. Xafiis kasta dhaqaalihii loogu talagalay inuu maamulo si xoro madax bannaan u maamulaya. Degmo kasta dhaqaalihii loogu talagalay si xoro madax bannaan bay u maamulaysaa. Boqolkiiba meel fiican dhaqaalihii meeshii loogu talagalay buu tegayaa. Dhaliilo way jiri karaan. Boqolkiiba dhaqaalihii meeshii loogu talagalay iyo wax fiican meel fiican, boqolkiiba ugu yaraan 85, 90% meeshii loogu talagalay buu tegayaa dhaqaalo. Haddana dhaqaalaha isaga ah, hadduu qeendaraas la yahay iyo hadduu maqaaxilo yahay iyo hadduu heblo yahayba, dadka ay gelaysaa dhaqaalahaas ay qaadanaya, kontraktiyada qaadanaya waa Soomaali. Haddana meeshii shalay ay ahayd generaaladu dad ay soo dirsadeen, gabadhii agoon muxuu ahaa xadhiish gadiish, agoontii xadhiish u dhalay, adhoontii gabre hebel u dhalay, waxa hala siiyo, meeshii ay ahayd dhaqaaluhu maanta wuxuu toos u gelayaa dadka Soomaalida. Marka dhaqaalihii dhulkiina wuu gelayaa, dadka Soomaalidana wuu gelayaa. Dhaliilo qaab muxuu geedi socodka ku saxmi doona way jiraan weli, oo waxaan nahay weli dad maaragtay hadda abuurmayaan. Marka runtii faa'iidada koowaade laga labaade laga faa'iidana waa taas. Weli nidaam aan federaalka laga soo yeedhinin oo hebelgee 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 aan lagu keenin oo deegaankeena ka hirgalo maanta kow. Markaan deegaankeena ka baxo, Soomaalida guud u baxo, Soomaalida East Africa ku nool, isbeddelkan runtii yacnaha fursad aad u weyn anu ma garanay inay Soomaalida ka faa'iidaysan in kale. Etoobiya waxaa jiri jirtay cadowgeeda oo aragto dhankaa bari inuu ka jiro, oo odhanaysa cadowga ayaga wuxuu jiraa bari, barigana Soomaali baa ka jirto, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday Muqdisho tahay iyo hadday halkan tahayba, bariga Etoobiya Soomaali baa jirta. Etoobiya cadow anagu xaggaa bari buu jiraa bay odhanaya. Arrintii maanta ma jirto, isbeddelkana sayray oo meesha ka saaray. Faragelin Soomaalida kale lagu haya ma jirto, faragelin maanta Jabuuti lagu haya ma jirto, faragelin Soomaalida Kenya lagu haya ma jirto, faragelin Soomaalida Muqdisho lagu haya ma jirto, faragelin Hargeysa lagu haya maanta ma jirto.
Dowlado ka xoog badan oo awood leh oo dhaqaale leh oo jiray oo Etoobiya ka soo jiri jiray weligood, fargelintooda koowaad waxay ahayd dadka Soomaalida un suusa suuf iyo xanje isugu guntin in la kala furo unba qorshaha. Maanta qorshihii ma jiro, marka wixii ma jiro. Weliba waxaa jira yacnaha jacayl ayna jecel yihiin dadkan maanta meesha hormuudka ka ah systemka Etoobiya oo ay leeyihiin: "War aan wax wada qabsanooy, war meel istaraatiijig aad ku tallaanay, war shidaal baa dhulkiina ku kaydsanay, war dhul waxaad leedihiin kheyraad badanay, war waxaad badihii baad hareeraha ka degantihiinay, walaalayaal aan kala faa'iidaysano," bay leeyihiin. Marka isbeddelku runtii Soomaalida si guud fursad usoo hoyta wey, laakiin garan maayo inay ka faa'iidaysan doonaan, inay ka faa'iidaysan doonaan in kale anu ma garanayo. Marka isbeddelku deegaan ahaana sidaasuu inoogu yahay muxuu ahaa faa'iido, dhulkan East Africa ee Soomaaliduna saasuu ugu yahay faa'iido. Runtii ma jirto maanta Etoobiya Soomaali ku mashquulsan, maanta ma jirto, ma jirto. Marka waa faa'iidooyinka waaweyn ee la taaban karo baan odhan karaa runtii.
Dhinaca siyaasadda?
Dhinaca siyaasadda faragelin ma jirto.
Halkay talada ka go'do oo kale markaan eegno.
Xagga talada ka go'do, EPRDF iyo afar urur oo kale. EPRDF waxay ka koobnayd afar urur, TPLF taas oo dee iska haysatay, waxaa kale magacyaal bay ahaayeen, iyo saddex deegaan oo kale, Axmaarada iyo Oromada iyo shucuubtan koonfureed ee dadkan faraha badan isku tegey. Intooda unbaa meesha fadhiisan jirtay. Wax EPRDF, TPLF ay keentay unbay isla yeeryeerin jireen. Innagu waxaan ahayn muxuu ahaa secondary, waxay nagu soo gaari jirtoon xogtu sheeg sheeg bay nagu soo gaari jirtay. Laakiin maanta ururkii EPRDF ayaa wuxuu u xisibtay hal urur oo hal xeer hoosaad leh. Meesha uu marka hore ahaa coalition u ahaa, hal baarti buu yuu u dalacay. Baartigaasaan marka inagu mid ka noqonay. Ashkhaasta u sarreysa ee maanta muxuu ahaa xaggaa joogta ee go'aamada u sarreeya qaadanaysa iyo inagii maanta muxuu ahaa goob keli ah ayaan wada joognaa. Kuraas waaweyn oo runtii aanan weligeen soo qabanin ka Soomaali ahaan, qabasho aynan haweysan karin oo nala dhihi jiray, haddii xataa aan haweysan iska badaayay, nalala yaabi lahaa hadday xilliga iyada ay tahay, maxay ku haweysteen, say ku tamceen. Yacnaha golaha federationka oo kale oo kursiga afhayeenka maxaa golaha federation waa yacnaha waddanka dhan meesha laga dhaqaajiyo wey. Xafiiska maaliyadda oo kale waddanka dhan meesha laga dhaqaajiyo wey. Kuraas kaloo fara badan. Marka matalaadeena heer federaal alxamdulilah meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa meel ka sarreyso. Weliba hadda waxaan haabanaynaa ilaa ra-iisul wasaaraha laftiisaan ku soconaaba inaan haaban ama madaxweynaha, oo dood way furan tahay oo dad dhiiran oo maanta hadli karaan oo dhihi karaa ha halkaan maxaan u tegilaan meesha shalay aan ka yaabina su-aasha amiir lagugu dilaaba maanta yacnaha wax soo tartan ugu yaraan soo tartan baa lagu dhihi kari, yacnaha maxaad u tiri laguma odhanayo. Firkaga lama lagu dila gaara maanta yacnaha ayay soo tartan ugu yaraan jawaabta lagu siiya waa taas. Marka runtii dhanka siyaasaddana isbeddel aad u ballaadhan baa ka jira. Kow, haddaan faragelin ka badbaadna innaga Soomaalida, innagaa isku filan sideedaba. Dadka Soomaalida hadday faragelin ka badbaadaan, labada isku dhacdana markiiba waan heshiinaynaa. Wixii dhaqaale ina dhex yaalana waa Soomaalidu dad cir weynba maaha, dad hunguri weyn oo balaayaba wax inay laqaan ba raba maaha. Waa dad waxaa yara markaa bisil kala goosta, habeenkiina salaada tukada, seexdaan. Halaburkooduna fiican yahay, dhulkuna fiican yahay haddii laga shaqeeyo. Marka dhibaataba ma jirteenba faragelin haddaan ka badbaadno, waan innaga Soomaalida isku filaan lahaynba.
Wagaag, su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, wasiir ku-xigeenkii xafiiska maalgelintii qurba joogta dowlad deegaanka tahay, maadaama aad fursad jaanisna aad waqtina aad maaragtay aadna soo barnaamijka nagala soo qayb gashay, maxay tahay aragtidaada ku aadan shacabka deegaanka aad u jeedinayso oo la xiriirto xaaladaha iminka taagan?
Xaaladda maanta taagan ee waddanka uu galay, xaalad waddanka wuxuu galay ah badbaadinta qarannimada dalka, badbaadinta jiritaanka waddanka. Sidaan ognahayba Etoobiya waa waddan ballaadhan, qowmiyado badan baa ku soo arora. Waa waddan aad u ballaadhan oo la wada leeyahay wey. Waxaa dhici karta inayna ka faa'iidaysanin qaybtii iyo xuquuqdii aan ku lahayn waddanka, inayna ka faa'iidaysanin because of sababaha aan soo sheegay. Laakiin waddanku waa waddankeenni, cidna nagama xigto, innagaa iska leh Etoobiya, innagaa iska leh Etoobiya. Oromo ma laho Etoobiya, Axmaaro ma laho Etoobiya, Cafar ma laho Etoobiya. Waxaa iska leh qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baa iska leh. Qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baan innaga Soomaalida qayb ka nahay, mid ka nahay. Dadka Soomaalida marka waxaan rabaa inaan u sheego inay qaataan wax la yidhahdo lahaanshaha waddankan.
Oy ku dhiiradaan oo ku halgamaan oo yidhahdaan waddankan maadaamaan xuquuqdiisi leeyahay oo anigu aan leeyahay, waa inaan helo xuquuqdiisi kuwa kale la siman aan u helo. Waa inuu warkooda cad yahay, waa inaysan xidhiidhkaa ku jirin oo waxyaalo kale looga sheekayn. Waa inaan la dhihin muxuu hebel hadduu yidhahdo Etoobiya waa waddankaygii, aragti kale oo aaminsan yahay, waa nin Axmaar iyo Tigray iyo Oromo iyo waxaa taageersan aan la dhihin. Waa inuu cad yahay warkaada: anoo Soomaaliya ayaa Etoobiyaanimada u sarreyn kara oo qabsan kara kursiga ugu sarreeya. Maanta bilow fiican baa jira. Marka shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego waddanka ay leeyihiin waa kan. Waddamo kale oo Soomaaliyeed oo fara badan baa jira. Kenya waa waddankeeni, Jabuuti waa waddankeeni, Soomaaliya waa waddankeeni, muxuu ahaa, Itoobiyana waa waddankeeni. Inaan difaacano oon garab istaagno xukuumadda marka aan u aragno inay muxuu ahaa waddada saxda ku jirto, waajibaad ina saaran wey. Arrin yacnaha gorgortan gelaysana maaha. Ka shacab ahaan, ka deegaan ahaan, ka xukuumad ahaan, nidaamkan hadda socda iyo operationkan lagu wado TPLF in lagaga saaro waddanka, in laga nadiifiyo, garab baan u nahay, waana taageeraynaa. Shaksi iyo si guudba taageeraan u nahay shacabka. Marka waxaan leeyahay si cad, nimankii 27da sano dhibaatadaad ugeydeen nagu hayay ayaa maanta weli muxuu ahaa inay dhibaatooyin kale nagu sameeyaan qorsheynaya. Inaan marka iska difaacno, halkooda lagu baabi'iyo oo shacabkan Tigreega ay sida gaarka usii hayana laga xoreeyo, inaad waajibaad ahaan u wada qaadano ka shacab ahaan, arrin mas-uuliyadda ina saaran weeye. Inaad arrintaas kulligiin u wada diyaar garoodaan, naf iyo maalba loo huro, fikirkaasaan soo jeedinayaa.
Aad baa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga noo hurtay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka gaarka ah oo dabcan aan ku eegeynay xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo howlgalkan ee la xiriira amaba lagaga soo horjeedo kooxaha isbedeldiidka ah ee TPLF. Waxaan barnaamijka dabcan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cali Caafi Cali, oo waqtigiisa noo warin barnaamijka nagala qayb qaato. Runtii wasiir, aad baan kaga mahad celinayaa aragtidaada aadna la wadaagtay iyo dabcan waxaad xoogogaal u ahayd muddadii 27ka sano ah ee dalka waxa uu markaasi uu ka talinayey maamulkii hore oo hormuudka u ahaa kooxdan TPLF. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Intaa barnaamijkan mid lamid ah aan kulmi doono, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana intaan ka bixin ka hor mahad celinaya dhinaca muuqaalka, runtii aan dhihi karo gacan weyn bay ka geysteen, waa Shaafi iyo Mahad. Dhammaanteen waxaan idin leenaha sidaas iyo kulanta buxisale.